Halkan waxaan ka tirinayaa gabay la Qaalo Bixiye oon af Soomaaliga ka tiriyey. Shan oday baa ku xusan, shanta aqoon-yahan. Waxaa ka mida Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Waxa uu dejiyey humaageynta. Humaageynta jaamacadaha laga dhigaa, iskuullada laga dhigaa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye isaguna wuxuu helay humaageynta miisaanka maansada Soomaalida. Cabdilaahi Diiriye Guuleed ayaa isaguna ahaa raggii helay miisaanka maansada. Maxamed Xaaji Raabi wuu nool yahay, Hargeysu jooga. Waa qofkii ugu horreeyey ee waraaqdii ugu horreysay, paperkii ugu horreeyey Soomaali naxwaha qoray. Waxaana lagu shaqeeyaa aragtidiisii. Meel walba imka haddaad dhalinyarada aragto ama meelaha Soomaaliga lagu qoro ama buugaagta say u qoran yihiin, waxa weeyaan waa xeerkii Raabi, laakiin cidina ma taqaano, cidina ma sheegin. Yaasiin Cismaan Keenadiid ayaa ah ninkii ugu horreeyey ee qora buug, muxuu ahaa, qaamuuskii ugu horreeyey Doctor Yaasiin baa qoray. Qaalo Bixiye wuxuu odhanayaa: Tix waliba qorshay leedahiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raaridee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsame e aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qun baan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomo wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheero, nafluhu waa abuur qudha, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quursaday lib uu ka qatanaadaa. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qoloba dowlado kale iyo qoobad lagu ooday, dhaqankii iyo hiddaa qaaliganayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayn, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheennii. Guddidii waxay noo qortiyo wixii qabiyee yaalla. Afku markii qalin lagu xardhuu qiimo leeyahaye, wax quruumo badan joogi karaa shay qoraal galehe, Qur-aankaba iqraa lagu furfuray, qaalo laahuda e qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu hundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee, intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqadhyada ka soo xere gasha oo qolo dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidiyo quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha. Qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka gura huubada oo qurux shaandheeya, qufa oo kasii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee quba culayskooda. Qaayiba af Soomaaliga qaranka xeel dheere, qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qurahe, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado. Qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu iyo saydhi. Qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne, hadal qaawanaan kuma wacna oo qoosimaa dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quursade eh. Qaabaynta hadalkuu farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisi. Haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, Gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye, wuxuu Keenadiid noo qabtaa Loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye, qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax gale eh, qiyaastii Caraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada ha u qoree, waa raqaali ah. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qadoodsanayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.